Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Ha ordin haddaad rabtid inaad miisaan iska rido. Orodka wax ugu horeeya aad ka bilaabaysiiso noqonin. Fiiri, aniga howsheeda dhan waxaa waaye inaan waxaan idin fududeeyo, in qof walba oo idinka mid a uu miisaanka iska rido asoo xataa dareemayn inuu miisaan iska ridayo. Laakiin waxaan idinka codsanaya waxay tahay follow the channelka, like na saar, insha Allahu tacaala. Orodku hadduu calaamadahan kugu reebaayo, socodkaa kuu dhaama. Waxaan kuu sheegaa, insha Allahu tacaala, 3 bilood ilaa iyo 4 bilood sidii deg deg aad miisaanka kugu ridi lahayd, jirkana kugu qurux badnaan lahaa. Kow, isku day markaad rabtid weight loss inaad ama fat loss waxaad ugu yeertaba inaad socod ka bilowdo, liannahu socodku wuxuu ku fiican yahay haddaa qof shaqeeya tahay, haddaa arday tahay, in de maalinka kaleete recovery deg dega aad hesho, howlahaagana aad qabsato. Laakiin haddaa orod ku bilowdo, haddaa isku aragtid lafa xanuun, jilbihii ku xanuunayo, dhabarkii oo iska kaa xanuunayo, uma baahnid. Gaar ahaan haddii 30 sano aad kor u dhaaftay, aad uga fiirso. Yes, ma samayn kartaa haddii aad helaysid waqti fiican aad ku nasato, recoveryna aad samayn karto, is okay, wax dhibaataa ma lahan. Laakiin xalka ugu fiican waa socodka. Labo, strength training samee, asaa kaaga fiican waxaanoo dhan. Waay, fiiri, miisaanka waxa kaa ridaayo ma ahan aalamiitada, ma aha cuntada aad cunaysid waaye. Haddii mar deficit aad ku jirto oo aad ogtahay cuntadaadu inay xaalkeeda uu okay yahay, strength trainingka xooga saar, liannahu miisaanka wuu kaa dhacaa. Laakiin miisaanka markuu kaa dhaco, de ma rabtid sida qof god ka soo baxo kale inaa noqoto. Waxaa rabtaa shape inaa yeelato, jirka uu ku qurux badnaado, at leastina dharkii marka aa xirato lagaa dareemo qof dee jirkiisa qurxan yahay inaad tahay. Laakiin haddii kabaran qofkii kaa hor yimaado oo ku dhaw, "Warheer, beryahan ma xanuunsatay?" Inkastoo Soomaalida niyijabka ay caadi u tahay. Kama dambeenna u naso. Haddaa u nasato, strength training aad sameyso, at the same timena socod aad ku kordhiso, deficitna aad ku jirto, cid wax kaa qaadaysa ma lahan. Asalaamu calaykum.